Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal xooggan oo ka socday gobolka Hiiraan una dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, ugu dambayn deegaankii lagu dagaalamahayay Shabaab ayaa gacanta ku dhigay. Waa meeshii ugu horreysay ee gobolka Hiiraan laga abaabulay xorayntii gobolka Hiiraan ee Shabaabka laga abaabulay dhowr sano ka hor, balse maanta ayay dib ugu soo noqdeen. Dhowr degma oo laga xoreeyeyna dib bay u qabsadeen. Dagaal 2 maalmood socday oo khasaaro ba'an geystayna waxaa u suura gashay Shabaabkii inay qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa hagraday gobolka Hiiraan, Shabaabkana in lala diriiro ma uu rabo. Asagaaba Shabaabka ka tirsan, misane mashaariic iyo dhaqaale ayuu caalamka kaga qaataa. Dalkaygii dagaal ayuu ku jiraa oo ergagixiso ayaa afarta baynagajaah ka taagan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud markuu Maraykanku u arkay in Soomaaliya dowlad aysan ka soo caddayn, ciidamadii Africom ee joogay wuxuu dhahay: "Anigu dhaqaalahooda ma bixinayo." Kambaale markii layskugu tegay, Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray Africa, waxay u sheegtay inuunse Xasan ama Soomaaliya dowlad aysan kasoo soconin, ayagana wax dhaqaale oo dambe oo ay ku bixin hayaan ama ciidana aysan jirin. Waa la canaantay asaga. Marka waxaa weeye in tuulooyinkan la qabsado oo Shabaab dhulkale ay qabsadaan, wuxuu ku raadinhayaa beerlaxawsi beesha caalamka uu kaga raadinayo oo uu leeyahay waa la qabsanhayaa Muqdisho xitaa hadday ciidamada AMISOM ay naga baxaan. Dhalinyarada ayuu cidlo kulaynhayaa, assassination ayuu ku dilahayaa. Wuu ugu talagalay in dhallinyaradu meesha ay ku baaba'aan kuna dhammaato, Shabaabna ay dhinac u dhaafin, asna meeshan uu iska sii joogo, saana uu hunguri ku raadsado. Qandaraaskaa halkan ka galay, sababtoo ah Shabaabkii labada maalmood dagaalamahayay waa wiilal wata qoriyo aakaya ah iyo sabano. Dowladdu waxay ku faantay oo ay ku sheegtay inay wadato gaadiid xabaddu aynsa karin oo waaweyn ah oo kuwa ay ku weeraraysay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Sidoo kale waxay sheegtay diyaarado casriya oo Akinji ay ka mid tahay oo kuwa Turkiga in ay dowladdu ay haysato, hub casriya inay keensatay. Shabaabka hubkan ma karahaya miyaa oo Shabaabku dhagxa miyaa? Hubka Baydhabo lagu qabsanayay ee laleeyahay qoryahan waxaa weeye seven ma karayo, dhashiika ma karahayo, waxaa ma karay gaarigan weyne laleeyahay waxaa weeye ay Baydhabo ku qabsanayeen ee Shariif iyo Xasan Cali Khayre lagu weerarayay, xabadda qoriga ka dhacaysa Shabaabka ma karta miyaa? Shabaabku gaariga maxay ku dulaynhayaan oo ay haystaan? Naag baa waxay ku maamaaday: "Feedhaweynahan gabadhayda kamuusa dhalin waayeyna hagar baa ku jirta." Xasan Sheekh Maxamuud hagar baa ku jirta. Gobolka horta Hiiraan aad buu u gacan bidixeeyaa. Xawaadle inay madaxa kor soo qaadaan ma rabo. Shabaabku inuu deegaanadooda haysto ayuu rabaa. Markuu arkay Xawaadle inay Shabaab iska xoreeyeen waaguu Sanbaloolshe uu ahaa waxaa weeye sirdoonka NISA ee Soomaaliya uu ugu weynaa ee risaasta iyo hubka iyo daawadaba halka ay ka helhayeen, wuxuu yidhi: "War nimanka ninkan baa naas nuujinaya, xilka ka qaada, ka qaada xilka." Xilkii buu ka qaaday oday Sanbaloolshe ah. Xawaadle gurmadna ma haystaan, risaas looma keeno, ciidan dagaal la galo fiican ma jiro. Dhowrka wiil baa lagu daraya macawisleydooda. Shabaabkiibaaba soo siqahayo, inuuba qabsado Beledweynaba halis ugu jiraa. Wuu soo siqiba, wuu soo siqiba. Dhowr sano ka hor meel laga kaxeeyey bay hadda qabsanayaan, shalay qabsadeen. Xasan marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ina xoog buu oogu faanahaya oo wuxuu leeyahay: "Ciidan iyo awood baan ku muquulin, ciidanka hebel baan haystaa, ciidanka Gorgor baan haystaa, Danab baan haystaa, diyaarada heblaan haystaa, wax hor istaagi kara ma jiro, kumaandoos baa jira, bobobo." Wuxuu ugu faanahayaa ummadda, wuxuu ugu faanahayaa hub aan kugu qaban maamulkaas aan ku muquulin oo ugu hanjabahaya. Waxaa laakiin anigu isweydiinhayaa oo la yaab igu ah oo keligay aan isweydiinhayaa, maamul goboleed ay joogaan ilaa 20,000 oo askari wax ku dhow ay joogaan ayuu Xasan ku duuli. Maamulkii kuwana way kala cararahayaan oo sida Baydhabo kale gamcahay taaganhayaan. Kuwa Galmudug ee kale ee waxa weye ugu hanjabay yidhi xoog baan idinku qabsanna, waa kuwii Qoorqoor uu isdhiibay, uu cabsaday.
Intaasoo ciidan iyo hub bay haystaan. Wiilal yaroo 300 dhan baa agtooda lasoo dejin, waa loo hanjaba, way kala cararahayaan. Laakiin waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamed hubka maamul goboleedyada ugu hanjabi uu ku weeraray, ku cabsigelinayo nimankan duurka ku jira, qoryaha aakayada sabanada watee, Shabaabka yararka reer baadiyaha, hubkan muxuu u kari laayay? Muxuu wax ooga qaban laayay? Hubkan maxaa nimankaa loogu leyn laayay? Nimanka maxay yihiin markii saa laysku galaba, tuulada laysku galaba, ayagu qabsanayo 300oo wiil oo Shabaaba ama 150 wiil oo Shabaaba iyo waxaa dirirahaya 10,000 oo askari. 10,000 oo askari baana soo jabay baad maqli, 300oo nin baana soo cadhisata. Waa waxa maskaxdaadu kaa weynaanayso. Sidoo kale dagaal baa dhacahay, diyaaradihii lagu faanahayay nimankan may u imaadaan oo may duqeeyaan, ay wax ka qabtaan? Sababtu maxay tahy? Waa la yaabay, ummaddii way yaabtay Soomaaliyeed. Waxaanu aragnaa marka meeshan inaysan dowlad ka soo soconin, Xasanna uu rabo dalka in uu geliyo un kala carab dhaarwood. Mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen haddii ciidamada AMISOM dalka ka baxaan 24 saac in lagu qabsanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waana runtooda. Waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabku inay wada shaqaynhayaan, waayo Xasan asaga ayaa waxa uu rabaa in Shabaabku sii noolaadaan, inay dhammaadaan ma uu rabo. Halkaana lacagta iyo dhaqaalaha iyo qandaraaska iyo nolosha ayaa Xasan Gurguurte ka gashay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, dowlad aad ku fikirtaan iyo dowlad aad jirtaan intuu Xasan uu joogo ama nin Hawiyaaba uu dalka madax ka noqonayo ama caasimadda Muqdisho ay tahay, ha ka yaabin inay Soomaaliya intay lu qaado horay ay u socoto. Hawiye baranay, marka hore wixii laga sheegi jiray waan ogay, laakiin hadda baranay. Hawiye waxaan soo ogaanay koodii kursiga ku fadhiistaa xoolo mooyeene inuusan raadinin dowladnimo, hanti seed ku heshaa mooyeene inuusan raadinaynin dowladnimo Soomaaliyeed. Qof kale oo ayaga ka duwan markuu kursiga ku fadhiistana inay qayl yahayaan oo ay dhahayaan dhulka annagaa iskale Muqdisho, annagaa iskale caasimadda, oo ay waxa weeye dagaal iyo qaylo iyo waxa weeye weeraro ay qaadahayaan. Marka Hawiye intayba Soomaaliya ayagu ka noqonayaan madaxweyne ama caasimadda annagaale ay taagan yihiin oo Muqdisho ay tahay, Soomaaliya horey ooma dhaqaaqayso. Waayo ninkoodii qabtaa kursiga in dalka horey u wada muu rabe inuu wax boobo oo hanti samaysto unbuu raadin. Qof kale markii uu qabtana waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho caasimadda annagaalo, way kusoo dhaqaaqahayaan, afarta bayniga ka istaagayaan oo waxa weeye waxay ku qaraacahayaan saxame ayay qaw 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 kaga siinayaan, buuq bay bilaabayaan, mudaharaad, boodhar bay soo qaadan. Yaa ninbaa wuxuu dhahay naagtiisaa ka adkaan jirtay, markaasuu qoryahayay kusoo guri jirtay, kadibna dadka markay la joogaan ayay ku dhihi jirtay, "Waryaa hoy, iska dhig." Intay gacanta saa u dhahdo way u baaqi jirtay, gacanta saa saa saasay u dhahaysa, wuu garan marka dhig in layagu iska dhig, dad baa ila joogeen. Markuu dad la joogeenna soo wad, saasay ku dhahaysa. Maalinkii dambe wixii oo dhanba waa tala haweene intay ka dhaaftay yay waxay tiri saa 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 bay gacanta naga siisay, gacantay u afuuftay ninkii, saa saa saasay oga siisay. Ninkii qoryihii waa soo waday isagoo raran oo tunku buux oo xaabo wad ayuu gig guri kusoo siiyey. Waxaa dad la joogaan, dadkii oo dhan baa yaamo abakaag, war ninka qoryaha naagta ay ku guraysa waa maxay? Dadkii markay ka tageen bay qaraacday ninkii, uluqaato way ka adagta, way dili jirtay. Markaasuu ninkii waxa weye wuxuu ku calaacalay, "Saana waana qaanaa, saana waana qaanaa, saa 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 maxaan ka garan?" Hadda waxaan leeyahay Hawiyow, dowladna garanay, dowlad la'aanna garanay, laakiin ummaddii Soomaaliyeed inaad u dowladaysaan meeshiina dowlad aysan ka jirin, xilka markii qof kale loo dhiibana aad kula dhegisaan, war adeerow, tala la imaada ayaa dadalaan, tala la imaada dalka Soomaaliyeed idinkaa wereeriya, mana talin kartaan, in laydin taliyana ma rabtaan. Aad baad umahadsanti.